Maxaa laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland u fulin waayeen waaranka ama amarka maxkamadeed ee ka dhana eedeysane Cabdiraxmaan Daahir Cabdilaahi? Arrimaha dhaxalku waa xil lagu tijaabinaya runta, cadaaladda iyo daacadnimada, waqti ay bulshada iyo hay'adaha dowladdu ku muujiyaan sida ay u dhowraan amarada Alleh iyo shuruucda dalka. Dhacdo dhaba oo ka dhacday Hargeysa ayaa dhalisay su'aalo culus. Maxaa laamaha ammaanku u fulin waayeen amar maxkamadeed oo rasmi ah? Taariikhdu markii ahayd 7dii bishii tobnaad 2025-ka, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa soo saartay amar soo qabasho waaran ah sida waafaqsan qodobka 44aad oo ka dhana Cabdiraxmaan Daahir Cabdilaahi oo lagu eedeeyey qodobada 362 iyo 378. Qodobka 362 waa been abuuridda muuqaalka, sugidda ama tasqiidinta guud. Qodobka 378na waa isticmaal dokumenti beena. Labada qodob waxay khuseeyaan falal ku salaysan khiyaano iyo been abuurid, waxayna ka mid yihiin dembiyada culus ee ciqaabta xabsi dheer leh marka la caddeeyo. Maxkamaddu waxay amartay fulinta amarka qodobka 44aad oo ah soo qabashada eedeysanaha si uu u hortago maxkamadda una wajaho dacwad ka dhan ah. Amarkani waa mid sharci ah oo aan fasiraad u baahnayn, balse ilaa maanta lama fulinin, taasoo dhalisay su'aalo weyn oo ah sababta ay laamaha ammaanku u ixtiraami waayeen ama amar maxkamadeed oo cadaalada u fulin waayeen. Cabdiraxmaan Daahir Cabdilaahi waxaa lagu eedeeyey in aanu si aan waafaqsanayn shareecada iyo sharciga dalka u qeybiyey dhaxal, isagoo aan marin habraacii saxda ahaa ee caddaynayay qiimeynta iyo ogolaanshaha ay bixiyaan dhaxlayaasha oo dhani. Waxa uu ku shaqeeyey arrimo dhaxal qaybinta ah ee Alhuda, balse waxa uu baalmaray shuruucda iyo nidaamka cadaaladda ee diinta Islaamka iyo xeerarka garsoorka ee rasmiga ah, sida ay ku doodayaan qayb ka mid ah dadkii dhaxalkani lahaa. Liiska hantida la qaybiyey, qaabka qiimeynta iyo saamiga uu mid kastaaba xaq u leeyahay. Sidoo kale, markhaatiyaashii arrintaasi laga saxeexay maysan xaqiijinin runta, taasoo dhaawacday hannaanka cadaaladda. Markhaati kasta oo saxeexay isaga oo aan xaqiijin runta si ula kaca ama si dayac ah waxa uu ka qayb qaadanayaa dulmi, xitaa haddii uu niyad wanaagsan leeyahay. Qaar ka mid ah dhaxlayaasha ayaa sheegay inaanu eedeysanuhu la kulmin, islamarkaana aanu waxbaba ka weydiinin kalsoonida ay ku qabaan. Markii arrintaasi la weydiiyey eedeysanaha ayaa isaguna arrintaasi sida ku qoran qoraalkiisa ku sheegay. Haddaba gunaanadkii, kiiskani ma aha mid qoys keliya khuseeye ee waa imtixaan ku saabsan sida ay u dhowraan cadaaladda, qiyamka diinta iyo ixtiraamka nidaamka dowliga ah hay'adaha cadaaladdu. Waxaa waajiba in laamaha ammaanku ay si degdega u fuliyaan amarka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ka dhana Cabdiraxmaan Daahir Cabdilaahi, si loo muujiyo in sharcigu ka sarreeyo qof kasta, cadaaladana loo wajaho.